Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xadhigga laba xildhibaan oo dhowaan lagu xidhay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana muddo 2 maalmood ku xidhan xabsiga hoose ee magaalada Boorama. Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Oo ay ugu horeyso xadhiggii loo geystay saddexdii xildhibaan ee maaragtay ka tirsanaa golaha deegaanka Boorama. Inkastoo aan maqlaya imiga wax la sii daayay maaragtay xildhibaan Mukhtaar Maxamuud, xildhibaan Mukhtaar Cabdilaahi Ducaale Ingasheed waa la sii daayay aan leeyahay, aan maqlayo xadhigga loo geystay xildhibaanadaasi, xildhibaankaa la sii daayey iyo labadan xildhibaan ee kale ee guddoomiye ku-xigeenkii degmada Boorama ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Dheereyse iyo Xayte, xildhibaan Xayte. Xadhiggaasi runtii waxa weeyaan xildhibaanka markuu qofku xasaanad hayo ama uu xil sido, waxa lagu xidhi karaa un dembi exhibit ah oo uu gacanta kula jiro oo criminal ah unbaa lagu xidhi karaa. Waxa weeyaan xaaladda dalka waa in run laga sheego. Waxaan ku baaqaynaa in xildhibaanada loo soo celiyo maaragtay xorriyaddoodii loo soo celiyo. Marka waxa weeye Somaliland waxay ku caanamaashay wadahadal, isku tashi iyo isku tanaasul. Marka xukuumadda waxaan leenahay waxyaabahan ay adadkeynaysa ha dabciso. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeye amniga guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolkan Awdal.
Waxaan leeyahay xildhibaanka waa la soo doortay, sida Muuse Biixi loo soo doortay bay loo soo doortay. In qofkana si yaroo dhan yala loo xidha maaha. Waxaan leenahay hadday gardaran yihiin sharciga hala mariyo, haddayna ayna gar lahaynna xaqooga hala mariyo. Taasina oo qodobka inamada lagu xidhxidhay.
Isku soo wada duuba, muddada labada cisho ay xidheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaanu isku daynay inaan wax ka weydiino barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa guud ahaanba uu ka gaabsan inuu ka warbixiyo arrintaasi. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.